Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. War deg degaan kula wadaagayay, soo dhawow. Raas Kamboni caawa maxaa ka cusub? War deg degaan kuu hayaay, bilfadlan aadna sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. 150 askari oo ka tirsana federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Luga Dheere ay ku soo daadiyeen Raas Kamboni oo wax yara ka hor isku dhiibay Daraawiishta Jubbaland. Jenaraalka hogaaminayay ciidamadaas ayaana khadka taleefonka ku waraysan doonaa oo magaciisana aan ku soo koobayo Axmed Dey. Axmed, Jenaraal Axmed Dey, soo dhawow.
Aada iyo aad baa u dhowahay. Waa mahadsan tahay barnaamijka iyo fursadda ay siisay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Dabcan Muqdishoa lagaa keenay, Raaskamboni baa lagugu soo daadiyey. Saadkii, rasaas iyo cuntadii markay kaa gooday oo noloshii inagu adkaatay, guutooyinkaad hogaaminaysay ayaad isku dhiibteen Daraawiishta Jubbaland. Bal arrinku may faahfaahin kartaa?
Si wanaagsan. Waxaan kuu sheegayaa marka koowaad, dee ciidankan waa lasoo daabulay isagoo oon qorshe ku soconin. Qorshahaasina meeshuu degi lahaa, hubkiisii, meeshuu gurmad ka heli lahaa, wax badan iyadoo laga fikirin baa si jibaysan oo qorshe la-aanana lagu soo qaaday. Markii dambena waxay noqotay dee oda dhacmay sida u kala sarreeyaan baa loo guraaye in raggii aan mas-uulka ka ahaa aan qaadi kari waayey saanadoodii hubood iyo saadkii iyo cuntada labadiiba. Marka taasi waxay keentay dhibaato aada u ballaaran. Dee ninka askariga hadduu waayo saad hub iyo saadkii cuntada labadaba iyo labiskiisi hadduu kaa waayo, dee inuu kaa tagaa waa gar. Marka ciidanka intuu kala tegi lahaa, waxaan go'aansanay inaan ku biirno ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ah dee walaalaha Soomaaliyeed.
Okay, meeqa askari baad ahaydeen?
De annagu waxaanu gaadhaynay ilaa iyo 200 oo askari oo laba mar baana la kala keenay. Waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ee maalmihii ugu horreeyey lasoo qaaday. Dee qorshahaasina wuxuu ahaa qorsho aan la hubsanin oo aan meel u soconin.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, waa maxay sababta hadda aad inagu khasabtay inaad isku dhiibtaan Daraawiishta Jubbaland, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay leeyihiin dagaalama, dagaalama?
Nin Soomaaliyeed oo walaalkayna xabad ku ridno horta nagama suurowdo. Shabaab haddaan iska celinayno waa gooni. Dee duruufo nagu xeerana way jiraan oo deegaankan ka nimi iyo deegaankan cimiladiisu aad bay u kala duwan tahay. Dee waxa weeye cimiladii, dhulkii, wixii oo dhanba waa kala duwan yihiin. De xataa raashinkii baa nagu daba yar. Dee dhulku waa dhul kaneecadu aada ugu badan tahay. Wixii la huwan lahaa iyo wixii oo dhanbaba aad bay u yar yihiin. Marka de weriye waxa weeye fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa, war dhibkaa qarsanine sheega baan odhan lahaa dhammaantii.
Okay, generaale, dabcan 1000 kilomitir Jilib iyo Jamaame, Cali Dheere iyo Mahadkaratay ay joogaan ayaad soo dulmarteen. Ma la odhan karaa dowladda Soomaaliya dagaalkii ay kula jirtay Al-Shabaab waxa ay u bedeshay in ay maamul goboleed dhisan ay ku qaado dagaal Jubbaland?
Hadda annagu waxaanu ogaanay dee dowladda iyo Shabaab inaysan waxbaba kala ahayn. Dee ninka Shabaabkii meesha jooga waa la yaqaanaa. Haddii la rabo waxay ahayd in loo tago oo lala dagaalamo. Dee marka annaga in ummad Soomaaliyeed oo degan oo dhaqan inaanu xabad ku ridno marnaba nagama suuruudo. Dee umanaanaan dhaaran. Qorshaha ciidanimadana waxaa dalka inaanu difaacno, dalka inaanu baabiino qorshahu ma uusan ahayn. Marka dhibaatadaasi waa jirtaa, saadilaantii waa jirtaa, amaro aan qorshaysnayn oo ninba uu wax bixinayana way jirtaa. Marka waa sidaas.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka leeyahay inuu Jubbaland ciidamo intaa la-eeg uu soo geliyo, bal may faahfaahin kartaa? Ilaan markii Muqdisho niliga keenayay, maxaa nilii keenay? Ma inaad Al-Shabaab la dagaalantaan mise inaad Jubbaland la dagaalantaan oo Kismaayo aad weerar ku qaadaan?
Jubbaland waxaa la rabay Axmed Maxamed Islaan isagoo nool in gacanta lagu soo dhigo oo lasoo qabto. Kismaayo ama ha baaba'do ama yaysan baabi'in, waxaa ugu talagalnay inaan Axmed Madoobe isagoo nool soo qabano.
Axmed Madoobe isagoo nool inaad soo qabataan?
Haddii ay noqon weydana in gacan bira lagu dhigo.
Adiga ma kula tahay Axmed Madoobe oo 14 sano meesha haystaa, ciidan buu haystaa kala duwan, inaad ciyaar ciyaar ku soo qaban kartaan?
De qorshuhu saasuu ahaa, laakiin waxaa moodaa in dowladdu ay ka gaabisay, ciidankiina iyadoo dib ay u baabiinayso.
Ciidamada meesha la geeyey waxaa laga yaabaa qaar badan inay caafimaad darro iyo gaajo ay u dhintaan.
Okay, sida aad hadda sheegaysid, waxaad ka cabanaysaa dabcan saad la'aan iyo hub la'aan. Dabcan laba af baad fadhidaan. Af waxaa inaga xiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab, dhanka kalena waxaa inaga xiga Daraawiishta Jubbaland. Afkan khawaarijtu fadhido maxaa dagaal ugu qaadi weydeen?
De annagoo qorshahaygu meeshana loo keenay muusan ahayn inaan khawaarij la dagaalano, khawaarijna umaanaan socon. Haddii khawaarijna loo wado, waxay ahayd inaanu kuwii aanu deriska ahayne deegaamadeeda joogay inaanu gacanta ku soo qabanno. Laakiin nimankan waxa weeye qorshahooda wax kalu ahaa. Dee ninkii Axmed baan u soconay, ninkii Axmedna la gaari waa, sababtoo ah meesha caafimaad darro iyo cunayaraa ka jirta.
Okay, Xamse iyo Xasan waxay ku taamayaan in Jubbaland la baabi'iyo. Xamse waxa uu ahaa ninkii lahaa "Saddex ii keen, hal baan kala baxayaay." Guddoomiyihii doorashooyinka Jubbaland 2019 buu ahaa. Maanta maxaa isbedelay? Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahin kii lahaa dowladdu way ka khaldan tahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maamulkiisa? Waa maxay kulaylka dheriga, maxaa ka keenay?
Waxaan isleeyahay, haddii aan fikirkeyga isku dayo, waxa weeyaan dee maamul goboleedyada kaleba waa i yeeleen, maxaa i yeeli weysay aa ummadda ii tusinaysaa? Wax kale oon ku sheego oo halkaa aan ka sii sheegi karaa ma jirto. Waxa weeyaan maxaa doorasho u qabsatay unbaa u malaynaya inta garashadeeda.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay hadda aan ku weydiinayo, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, dhammaan waxa ay ku fadhiyaan muddo dhaaf. Dabcan Axmed Madoobe wuxuu dhahay inuu muddo dhaaf ma rabo, doorashaan aadaya. Khaladka lagu arki waayey ninkan Abgaal iyo ninkan kale Hawiye Hiraab iyo ninkan kale Raxan Weyn ee loo arkayo khalad inuu galay Axmed Maxamed Islaan, may faahfaahin kartaa?
Taasi waxay ku fiican tahay ragga siyaasadda iyo waxaas falanqeeya, laakiin anigu maadaama nin ciidan ahay, ciidannimadeeda iyo wixii hawshii meesha ka jirtay un baan kaala hadli karaa oon faalle kaala geli karaa. Wixii siyaasadda iyo falanqeyn waxay u taallaa nimankaa siyaasiyiinta, laakiin anigu waxaan anoo ku hadlayaa codka ciidamada mas-uulka ka ahaa, waxaan kuu sheegayaa inay saadyari iyo cunayari labadaba inay jirto. Dee caafimaadkiina uu aada u yaryahay. Haddii maanta askari kaa xanuusto, xataa meel aa ula cararto ama ku dhaawac tirato ma jirto. Waxyaabahaas iyo duruufahaas faraha badan baa nagu xeeran. Si aan uga baxnona ilaa iyo hadda waa garan laanahay. Cidli cirsidaanu taagannahay iyo meel aan u cararna waa fahmi laanahay ilaa hadda.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dabcan garoonka Aadan Cadde laga soo daadgureynayay, maxaa nilii sheegay? Yaad la dagaalamaysaan? Xaggee u socotaan? Faahfaahin ma nilay siiyey?
Waxaana lagu yiri annaga ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa ee Axmedoobe ahaa dowladdii uu ka hor yimi, Etoobiyaan iyo wuxuu wataa Kenyaan, marka waa in la qabtaa oo la xoreeyaa Jubbaland.
Okay, Etoobiyaan shalay 25,000 baa xuduudka Balad Xaawo ka soo galay. Maanta aan kula hadlayna 40,000 baa soo galay, iyaga oo bafason gudaha Soomaaliya ka samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka cambaarayn keliya kaga hadhay, ficil lama samaynayo. Soo lama oran karo Itoobiyaanka Xasan baaba la quraabtaa?
Anigu waxaan is oran lahaa Xasan iyo meel ma kala jiraan nimankaas kale ee Shabaabka ah iyo Itoobiyaanka. Wuxuu waa heshiis annagaa meeshan lagu baabiinayo oo dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Ciidankii 40,000 kor u dhaafayey ee ayuu nooc isugu jiray Farmaajo ku wareejiyey, Xasan meel ma ku sheegaa?
Xasan meeshii uu wax ku og yahay isagaa og, laakiin anigu marnaba Xasan mar dambe aaminaad dambe iyo midnimo dambe iyo ciidan dambe oo naftooda u hooyaa inaysan jirin baan qabaa.
Okay, ta kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan markii lagaa keenayay Muqdisho oo 1000 kilomitr lagu soo safrinayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maxay qorshahoodu muxuu ahaa? Ma inaad halkaa ku baaba'daan? Ma inaad dabcan aad meesha ku dhimataan bay ahayd?
Nimankaasi si xun bay noo galeen, wayna soo lugooyeen saanadeydoo noo dhammaystirnayn. Shaqo jibba lagu qabtay iyo rag iska celi bay ahayd. Waanan ku soo lugoonnay meesha. Askari haddii maanta kaa xanuusto, meel aa wala carartid ma arkaysid.
Okay, tusaale ahaan Lacagta khayralxadka ee Jubbaland lagu baabi'inayo dad baa u baahan, dad masaakiinuu barakicinaya magaaladii, waxa uu ka wadaa dhulboobkii ugu darnaa. Sow Xasan lama oran karo waa 70 jir baahan?
Xasan waa lugooyadii qarankan islan karo. Anigu dhibaato fara badan buu nagu hayaa. Amarkiisuna amar micno ka dambeeya iyo qorshe maahane, waa amar wax iska celiya.
Okay, Xamse iyo Xasan 2019 nina guddoomiyihii doorashadu ahaa, nina mucaarad buu ahaa. Waa kii caleemasaarkii xataa Axmed Madoobe ka qayb galay, waa kii meel kasta ka garaacaya durbaanka qabyaaladda, waa kii lahaa waa laga khaldan yahay. Ninkii saa lahaabaa maanta leh Jubbaland baa baabi'inaya.
Ninkaasi waxaan dhib ahayn kama qabno. Cadaalad darro iyo sinaan la-aan oo ka jirta ciidanka dhexdiisa, marka waa kaas.
Okay, waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada hadda nilagu daadgureeyey Raaskambooni hal nin oo jifida Hawiye, gaar ahaan Wacaysle Cali Gaafo Macalin Bilaawa kuma jiro. Ciidamadii dadka hadda lagu daadgureeyey waa Soomaalida kale. Sow lama oran karo kuwooda wuxuu leeyahay Muqdisho jooga, kuwiina kalena halis buyna gelinaya?
Anaga ninkaasi wuxuu ugu talagalay inuu ciidanka baabi'iyo. Waa ciidan aan waxba ka soo horreyn oo dhibaato iyo qas lagu hayo unbaa meesha uga jeedaaye, wax kale ugama jeedo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid isagoo wata ciidamo Etoobiyaana iyo hub ayu nooc ayuu ka soo galay Garbahaarey. Muu arrintaas muxuu uga hadli waayey, sabab?
Annaga oo joogno Raaskambooni ayaan waxaan ka warhaynaa in intuuna Maxamuud Sayid iman in ciidamo iyo saanad milataro intaa ka badan inay soo gashay Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Dowladda Jubbalandna waa ka warqabtaa, dowladda dhexna waa ka warqabtaa. Xasan waxaa u malaysaa xaggu Etoobiya iska celin lahaa in uu u soo hanqaltaagayo inuu baabi'iyo magaalada Kismaayo.
Okay, waa mahadsan.